40 neef mid noqonayso maalin walba waxun baa ka hadhayo.
Oo dhimanaya.
Oo dhimanayo. Oo waxa dad xero ku soo noqonaya maa wixii kolkaa ka hadhaya taan.
Uu dhintaa, uu hadhaaba, hoomuu yahayba, xaggaabaa la geeyo, hoomu inuu baktida.
Odaygu wuxuu yidhi, haddii aad kusoo talageli leydeen xilligan maartaan imanayno, sooriyan idiin samayn lama yidhi. Waa dhaqanka aynu leenahay gobonnimada ee aad ku fiican weeye.
Maatidaasaan haysanaa, meel maxay ahayday biyo u dhow ma joogno, guryaadkaasaan joognaa, haraad baan haya.
Somaliland abaarta ka jirta ayaa halkii ugu xumayd maraysa. Dhibaatada ugu weyn ee dadka haysata ayaa waxay tahay biyo la'aanta, iyada oo saameyn weyn ku yeelatay dad iyo dunyaba. Dhinaca kale, waxaan ilaa hadda war laga hayn guddida abaaraha oo dhaqaale aad u badan ka heshay beesha caalamka. Dhinaca kale, xukuumadda Madaxweyne Ciro may muujin dadaal ku aadan abaaraha iyo dadka dhibaatadu ka soo gaadhay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo muddooyinkii ugu dambeeyey u gaalaabaxay safare dhinaca dibadda ayaan mar qura soo hadal qaadin abaarta ba'an ee ka jirta guud ahaanba deegaanada Somaliland, iyadoo aan kala reebin dad iyo dunyaba. Warbixinteennan waxa aynu ku eegi doonaa saamaynta abaaraha ba'an ee ka jira guud ahaanba gobollada Somaliland.
Deegaanada Somaliland waxa ay wajahayaan abaarihii ugu xumaa ee soo mara abid, waxaana ay si gaar ah u saamaysay gobollada Awdal, Salal, Saaxil iyo Sanaag. Abaarta Somaliland ka jirta waa mid ay si weyn uga gaabisay xukuumaddu. Dhinaca kale, guddida abaaraha oo dhowaan Madaxweyne Ciro magacaabay ayaan lahayn meel ay jaan iyo cidhib dhigeen. Inkastoo dhaqaalo badan ay ugu deeqeen waddamada Somaliland ka taageera abaaruhu, haddana ilaa hadda lama haya meel ay ugu gurmadeen dadka ay abaartu sida ba'an u saamaysay. Cumar Shucayb oo ah wasiirka xanaanada xoolaha ayaan dheg jalaq u siin qayladhaanta ba'an ee ka soo yeedhaysa dadka abaartu saamaysay, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey wasaaradda ka socday tamashleen iyo xaflado lagu abaalgudayo shaqaalaha wasaaradda. Dhinaca kale, nafaqadarida iyo cunayarida ayaa sii kordhaysa marba marka ka sii dambaysa, taasi oo khatar gelin karta nolosha dadka ay xoolihii ka baxeen. Dhinaca kale iyana waxaa jira barakac ku yimid dadkii ay abaartu saamaysay, kuwaas oo kadib markii xoolihii gacantooda ka baxeen ay isaga hajireen deegaanadii ay degganaayeen, balse nasiib daro dowladda wax caawimaha umay fidin, taasi oo iyana keeni karta dhibaato kale. Si kastaba haatee, xukuumadda Madaxweyne Ciro ayaa xilligan ku mashquulsan diyaarinta safaro kala duwan oo Madaxweyne Ciro ku tagayo dalka dibaddiisa, xilli dadkii soo doortay gaajo iyo haraad ay la leedeen oo ay dhimasho iyo macaluul qarka u saaran yihiin. Guud ahaan abaarta ka jirta deegaanada xeebaha Somaliland waa mid ay dhagaha ka furaysatay xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Ciro. Hore waxa uu madaxweynuhu u sheegay mishaarka in madaxweyne ilaa wasiir ay ugu deeqi doonaan dadka abaaruhu saameeyeen, balse ilaa hadda lama oga halka ballanqaadkaasi uu ku dambeeyey.